Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta wanidi salaama, soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed meel walboo joogtiin, bashbash iyo barwaaqa. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan falaqeeyo arrimihii Mareykanka, Minneapolis, doorashadii ka dhacday maalintii maaragta Arbacada. Anaka Arbacada noo ahayd duhuradii, maaragta natiijadii lasoo saaray ayaga markay duhur u ahayd, anaka haweeney noo ahayd. Marka doorashadan maxaa laga bara karaa? Soomaali maxay ka bara kartaa? Casharkay ka bara karta maxay tahay? Kala qabsnaanta ee maaragta ku timid Soomaalida meesha degan iyo dadkii abuuro maxay ka waxaysan karaan? Horta wallaahi Habargidiray gacana idiin taagay. Beelweynta Habargidir, Habargidir waa jinna arag. Faarax Golley markuu dhihi jiray iyo ookiyaalkaas soo hilmaama waa la yaabi jiray. Habargidir horteed afar qofood aa la xumeeyo, Daaroodle oo Digille oo Mirifle oo yacni waxaa le Ilaahay kumusam darnaade Soomaali qabaa'il kala kale kasoo jeedaan asaan loo xumeeyey. Ee waxay Cumar Faatax iyo Ilhaan u xumeeyeen. Soomaalidaas kale way aamusneed. Habargidir maalinkay soo gaartay waatan buuqa dhashay. Marka Habargidir waxaan leeyahay, ummadda Soomaaliyoodoo dhanay indheheeda tahay, dulmadiidna waay runta haddii laga hadlo. Marka waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan meeshaas, horta kala qaybsanaan ma fiicno, ina gaalo loo hiliyana ma fiicno. Ilowse casharka laga baran karaa waxay tahay dadka kuraasta ku fadhiyo ee ismahadiyey ee shala Soomaalinimada loogu ololeeyey, ee ugu horeysa Ilhaan Cumar iyo Cumar Faatax ugu horeeyo, oo maaragtaa yacni ismahadiyeen, horta cashir maaragta loo dhigayay ahayd, cashir ayagoo ku socdou ahaaye. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo dhulkaas ku dhaqan, casharkaas horto dadkaas duuduubay u qaateen. Haddii maaragtay ay ku waantoobaano, ay Soomaalinimada soo dhex galaan, waa wiil Soomaalid iyo gabar Soomaaliyeed ee maaragta raaligelin bixiyaan ummadda Soomaaliyeed shalay siday u dooratay u dooray. Hadday bixidiina raaligelin, kuraasta ay ku fadhiyaan ee maanta aqalka sare ay ka tirsan yihiin Koongareeska ayaa laga bixi doonaa doorashada soo socoto. Casharka labaad kaas waayo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay looma kala harin baashan. Dad xanaaqaya waa arkayay oo shalay maaragtaa wiilashan iyo gabdhaha marka la xumey ay ka aamusnaayeen ee qabaale ahaan uu xanaaqayo oo maaragtaa iska waxa ah dad waxaa arkaa culumo ee dhahaya dadkii maaragtaa meeshaas lagu doortay dhahayo wax doortay markii intay natiijada soo bixin maangaab waayo, waxay ogyihiin malo, doorasho ma yaqaana, systemka lama socdaano. Subxaan Allah, ilaa horta dadka qaarkiis waxa waaye kolley qabyaaladooda banaanka ay taallaa, waa la arkaa, dhibsa ma laho. Waxaa kuu soo haray Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar Koongareeska markay gasho horto Soomaaliyaa geysay, Soomaaliyaa dooratay, cadaanka iyo muslimka iyo Soomaalida iyo kulli waa la wada doortay. Dadkanna maaragta fidnadan iyo dabkan iyo ayadaa shiday oo qabyaalada ummadda soo dhex dhigtay. Ee maaragta Minneapolis yaa wax laga naqanin, ninkii issoo sharaxa oo madaxa qawka sii. Marka qofku markay ismahadiso, Ilaahay kibirka ma jeclo. Ilaahay isqaadqaadka iyo kibirka iyo ismahadinta iyo maaragta xilka Ilaahay ku siiyey inaad dad ku dhibaatayso oo walaalaha oo muhaajiriin oo maaragta qaxooti kule ah waa waxa maaragtay. Ilhaan ani maanta waxa iiga nuurayo oo walaashay iiga soo nunuurayo nafsi waa maguuraana la yiri, ayadoo reer oo degan oo ninkeedii ilmaha ka dhalay uu ololeyhayo ayay maxkamad inta tagtay waxay yeesha saxiixday inay maaragta furiin dalbatay. Axmed Xirs iskuma dhadhajinin. Qof hadday meeshaas gaarto wax laysku dhadhajiyo ma aha, moogtahay. Waa iska fasaxay, waa iska furay, dood ma gelin, dhib ma gelin. Ninka maanta ay gaalka oo maaragta yani waa soo muslima laleeyahay, ani inaan ku dimbaabo ma rabiye, waa cadaanka ee Yuhuudiga ay wadato maslaxaduu kula jiraa. Waxay u xayeysiisaa xeed qamraada iyo qasiirka iyo waxaan xalaal ahayn oo xaaraan ah. Waxay la jirsataa Dadka laga roonayaasha qoomaluudka waxay cod ka raadisaa, waxaana maaragtaa ummadda Soomaaliyeed waxa u ahaynin. Nafsigana waa maguuraan. Dhibkaa geysatane ee adduun lagaaga gooyay amba aakhire lagaaga gooyay, qof walaalkaa xaasidnimada waxaa la yiri 10ay ka kooban tahay. Qofka xaasidka ee 10 maaragtaa oo maaragtaa oo dhib ayuu wataa. Qofkuu xaasid ku yahay, amba qof maal ha haysato, amba masab ha haysato, amba magac ha haysato, amba wuxuu rabaa u diido, waa cadownimada maaragtaa ciladay leedahay waay. Hal xabbaa ku dhacayo qofkaas uu xaasidnimada u galay, hal xabbaa ku dhacay, sagaalka kalena asig kusoo naqahay. Subxaan Allah, Soomaalina waynu ku badan tahay. Soomaali waxaa nagu badan qofkan waxaan maxay u haysataa, maxay heerkaas u gaartay, maxay han u yeelahaysaa, maxay u tartamaysaa, ama siyaasi ama ganacsato, kulli waa nagu badan tahay cadownimada. Cadownimada marka dhibka ay leedahay 10kaasay ka kooban tahay, halka xabaa qofka cadow ku taha ku dhacaya, sagaalka kalena aday kugu soo naqaya, masiibada kale sagaalka kaloo masiiba aday kugu soo naqaya. Marka qofka markay ismahadiso maanta Ilhaan yaa wareysto qalbigeeda maxay dareemaysaa? Shalay cadownimo iyo hebel yow soo bixin iyo heblaay soo bixin. Marka beelweynta Habargidir indhaha Soomaaliyeed waayo. Hadda kahor abtigay Faarax Golle, Allah u naxariista, naxariista janna Allah ka waraabiya, wuxuu yiri Habargidir waa jinna aragoo yiri, waana okiyaalkaygu yiri. Marka intaasoo qofood ayadoo la xumeeyo saddex mees ama afar ka horeysa la xumeeyo iska aamusna Soomaalida, ayaga markay soo gaarto waaka maanta, yacni qaabka wax u dhaceen ma jecleynin, ma jecleynin wiil Soomaaliyeed laga yacni laga waxeeyo. Haddana qaraarka in la tuso, haddana waa ku faraxsana. Hadda qaraarka in la tuso, yacni uu dhadhansho in Soomaalinimada in wax lagu yahay, ina maaragta community maaragta kala qaybintiisa faa'iido lahaynin, ee maaragta haddaad ficil samayso ficil lagugu gudayo, maanta inuu arko Cumar Faatax, ani waa ku faraxsanahay. Ilhaanna kusoo socoto, Ilhaanna way kusoo socotaa haddayna raaligelin bixinin, hadday ummadda Soomaaliyeed isku wicin, gogol la dhigin, la heshiinin, shalay sida la ahaa jiray duulaankii shalay lahaa jira la qaadanin, wadamo shisheeyaa lagu noolyahay oo madownimadaada la necab yahay oo islaamnimadaada la necab yahay, haddaynay taa ka soo laabanin, iida iyo wiilkaba ka soo laabanin, wallaahi waxaa la yiri ninka dhala degan, guri dhala deganaa la yiri, guri miraayad deganaa dhagax ma tuuro. Qofka guri miraayad degan dhagax ma tuuro. Marka aan ummadda Soomaaliyeed meeshaas degan inay midowdo oo maaragta meel kasoo wada duulaano waa jeclahay. Haddii maaragta waxgarad iyo dad maaragta isfahma, haddii maaragta la waxeeyo, haddii la waxey waayene in layska beriga layska fiiri. Soomaali fiiri, Soomaali looma kala herin, Daarood, Digil, Miriflo, Isaaq, dirta qeybaheeda kala duwan, Jareer Weyne, reer Xamar, cadcad, kulli waxa waaye meelaa looga soo jeestay. Axmedaa la raacay. Axmed waxaa loo raacay in dadkan calaqa ah horta hal garbaash loo qora. Garbaashka markay ka xanuunsadaan hadday soo noqdaan waa dadkeenii lasoo dhaweeyay, hadday soo noqon waayaanne lagu bixiyoba oo banaanka laga dhigaba siyaasadda. Marka waxaan leeyahay nin dhalo ku jiraa layiri, guri dhalo ku jiraa dhagax ma tuuro. Kuraasta haddaa shalay maaragta magaca Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed oo maaragta nin walba Soomaali kaligeed ma qofka Soomaaliga cadaanay saaxiib la tahay, dirisay la tahay, maxay ahayd dadka qaarkiis waa siyaasiyiin oo waxay ku leeyihiin, dadka qaarkiis waa ganacsato, dadka qaarkiis shirkadaha waaweyn ay ka shaqeeyaan, yacni dad bay soo dumayaan, dad bay maaragta keenayaan. Ma aho inaa Soomaali kaligeed maaragta inta meel istaagto cod ku rudda lagu raayayo. Qof walba adiga maaragta tartamayso sidaa taageero u leedahay taageero u wada leeyihiin, siyaasiyiin waaye, waxan waaye. Marka adiga ha ku fikirin qofkan Soomaaliyeed bis inayna codka kugu ridaysa boqolaal labaatanaad kumanaan ee maaragta yacni ay shirkadaha kala shaqeeyaan, kumanaan bay maaragta masaajida ku arkayaan, kumanaan bay maaragta xeed ay siyaasad kala dhexayso. Marka ha ku fikirin qofka Soomaalida inay kaligeed meel rogto. Ficilkaa samaysa haddii lagu sameeyana ha xanaaqin.
Xanaaq aawaad ma aragta way ku hadlayo, ma aragta ayagoo maaragta meel istaaga, ayagoo maaragta niyijabka ku dhacay. Marka Soomaalinimada wax lagu yahay haddii Soomaalinimada.